Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday awaamiir cusub oo laga soo saaray maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya, iyadoo awaamiirtan looga dan leeyahay in lagu kordhiyo, sida dowladdu ay sheegtay, kormeerka iyo xakameynta dhulbadeedka Soomaaliya. Dhammaan maraakiibta soo gala biyaha Soomaaliya ayaa lagu amray in ay badda Soomaaliya markii ay soo galayaan ay maraakiibtooda ay ka dulbabadaan calanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa qayb ay ka tahay istiraatiijiyadda dhinaca badda loogana dan leeyahay wanaajinta amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta shuruucda dalka, sida lagu baahiyey war qoraala wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in amarkan ay u hoggaansamaan. Marka laga soo tago shuruudda dhinaca calanka, maraakiibta ka dulbabanaysa ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay awaamiirta dowladda Federaalka Soomaaliya hoggaankooda ay maqlaan awaamiirta ay u soo dejiyeen wasaaradaha dekedda iyo sidoo kale midda gaadiidka badda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis lagu difaacaya dhinaca badda waxa ay la gashay dowladda Turkiga, taas oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Heshiiskaas ayaana ku kacaya 10 sannadood, taas oo si toos ah ay iskula qaateen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta xakameynta difaaca dhinaca badda, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay in qaybo ka mid ah dhinaca biyaha badda Soomaaliya ay heshiis ay kala gashay Somaliland. Taasina waxaa lagu tilmaamay heshiis beenaad iyo sidoo kale faragelin ay waddo dowladda Itoobiya ay ku daneynayso in Soomaaliya ay ku soo farageliso. Xiisad cusub ayaana ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ayna dowladda Itoobiya ay ka faa'iideysanaysaa heshiiska lagu sheegay inuu yahay mid been abuura, taas oo la gashay Somaliland, iyada oo daneynaysa in dhinaca badda Somaliland ay ka soo gasho. Hase yeeshee, arrintaas waxaa hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladda Soomaaliya dadaal aad u xooggan ay u gashay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya la baabi'iyo ee la xiriira dhinaca badda. Waxaana dhowr jeer Somaliland lagu wargeliyey heshiis aysan ka warqabin dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan geli karin. Hase yeeshee, arrintaas dhag uma dhigin Somaliland oo waxay iska sii wadatay heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo daneynaysa Somaliland in ictiraafkeeda halkaas ay ka dhex aragtay. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.